Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaanan warbixinteena gudagalin biidn illahi tacaala, dhowr arrin ayaan baraarujinaya. Ay ugu horeyso walaalaha dabcan su-aalaha soo qoraaya dhinaca commentida waad kusoo qori kartaan, email ahna waad kusoo diri kartaan, sida dabcan hadda walaalaha ay sameeyaan. Sidaa darteed wixii ramadaanka ku saabsan iyo su-aalaha diiniga ah, insha allahu tacaala intaan ka gaarno aan awoodno ayaan ka jawaabaynaa, khaasatan qaybta dambe ayaad ilahay idinkiisa jawaabihiina ku dhegaysanaysaan. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa, nacam, robotka ama eyga Israa'iil ay isticmaalayso oo Maraykanka siiyey. Sidee u isticmaalaysaa? Video aan tusi doonaa. Waa eyga noocaas oo kale ah. Dabcan ma ahan ey caadi ah, waa robot. Eeyaashii Israa'iil dhibaatadii ku dhacday ayaana keentay in ay midkan isticmaasho, Ghazana u isticmaasho. Arrintaa waa midda. Midda kale, India oo lagu daadiyey. Yaa ku daadiyey? Israa'iil. Sidee? Waan u imaanaynaa iyadana. Sanad walba waxaa jira warbixin ay soo saarto adiga mukhaabaraadka Maraykanka. Sanadkan mukhaabaraadka Maraykanka warbixintay soo saareen ayaan ilahay idinkiisa sidaasoo kale isdul taagi doonaa, iyo ninka markaasi CIA da heesta oo qodobo ku saabsan Gaza ka hadlaya isagana sidaas oo kale. Ugu dambeynna hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo sidaasoo kale ayidaya, taageeraya dowladda, bal markan hadalkiisa xoogaa si uga duwan yahay waan arkaynaa isagana muxuu yahay. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa eeyaasha marka robotka ah ay Israa'iil isticmaasho. Horta nooca eyga waa kana oo robot ahaanta ah. Dabcan intiina badan inaad aragtana laga yaabaa, laakiin video haddaan aadno, ugu horreyn video waan ku bilaabaynaa, kadib ayaan tafaasiisha aadaynaa biidn illahi tacaala. Ayib, bismi illaah. Eygaasi qori ayaa ku dhegan saad arkaysaan. Codkaan isku day inaan dhaareeyo, u fiirso. Okay, inta aan ku ekaysano si aanan copyright noogu qabsan. Almuhim, eyga marka waa noocaas. Haddii aan ukaadi sidan aan u weyneeyo si aad u aragtaan, bal u fiirso, qoriyaa ku dhegan. Marka noocan un ma ahan laazim inuu ahaado, way kala duwan yihiin, waa boqolaal nooc. Qaar way wen yihiin, qaar way yar yihiin. Kan waa kan ugu yar oo meelaha yaryar galaya, mid kasii yaraa naftirkiisa jira. Marka waa kana sidaas oo kale midka gaar ahaana Israa'iil hadda isticmaalayso waa kii haddeertaan oo kale, laakiin xajmi dhexdhexaad leh.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Wuxuu qaadayaa hubna uu wadaa kaamirooyin oo 360 ah oo dhinac walba ayaa ku xiran. Marka waxay oga maarmaysaa Israa'iil sida la leeyahay eyga caadiga ahaa. Nacam, eyga caadiga ah mar walba kan ma gaaro, oo kaa yani ayaa ka awood badan markay noqoto urinta. Ka wuxuu urinayaa, sheegayaa meesha khalista ay jirto ama meesha lagu jiray wixii lamidka. Amaa kan waa adigoo socda, wax ma uriyo, wixii aad aragto un ayaad dabcan sheegaysaa. Marka kan kaamirooyinkan ku xiran ayaa halkaa laga fiirsanaya, soo maaha? Marka adiga ismiidaamin oo kale iska dheh, wuu galayaa meeshii, hadduu wax arkin oo ay kaamirooyinkiisa duubinna wuu kasoo laabanayaa. Hadduu wax arko ja waa loo jeedaa hadba inta qof ee meesha ku jirta ama imisa macnaha meesha joogta ama maxaa meesha jooga iyo faaruq miya iyo wixii lamidka ah. Hadday u baahan yihiin marka meesha inay weeraraan oo xabadahaasi tusaalahaan ku dhegan ay ku dhuftaan, way ku sameeyaan, way ku dhuftaan. Maxaa kuwii caadiga ah eeyihii ku dhacay? Eeyihii waxaad ogtihiin in eeyo kale Ilaahay ku salliday, maxaa yeelay tafsiir kale waa loo waayey. Waan soo bandhignay videoyada. Eeyahaasi waxay weerareen eeyihii Israa'iil ay wateen. Eeyahe waa reer Gaza eeyahooda, waa eeyihii bannaan joogga ah. Waana tafsiirka ugu fudud aan bixin karno, maxaa yeelay dadka qaarkiis waxay gaarsiisan yihiin inay dhahaan waa eeyo Ilaahay xaggiisa ka socda oo ciidamada Israa'iil daba dhiganaya, eeyahooda laynaya.
Waa tii Israa'iil marka ay soo warisay 15 eeyaheena ka mid ah ayay dileen, askarteenay dhaawaceen. Nacam, markii dambe amar ayaa lagu siiyey ciidamada Israa'iil inay laayaan eeyahaasi ka hor intaynanba soo weerarin. Maraykan ayaa eeyahan aad u isticmaala oo sanado aad u badan ku waday baarid iyo horumarin iyo wixii lamidka. Almuhim, asagaa u dhiibay. Sida Chineska ay sheegaan, waxay leeyihiin fikraddan eeyaha annagaa iska lehen asal ahaan, laakiin Maraykan ayaa naga xaday istikhbaaraadkooda, kadibna teenay koobiyeeyeen, way sameeyeen, waa kaas hadda Israa'iil ay siiyeen. Almuhim, waa Chineska ayaa soo warinaya. India maxaa loogu daadiyey? Hal mar aan dhegaysano.
Indians wanted to volunteer, and I told them, "Thank you very much, but we fight our own fight."
Cafwan, codkaan gaabiyey, aan ku soo celiyey hal mar.
Indians wanted to help Israel.
Indians wanted to volunteer, and I told them, "Thank you very much, but we fight our own fights."
Indians wanted to help Israel commit the genocide, but they got rejected. I
Ninkaasi waa Israa'iili dabcan. Hadalkan hadda ma soo bixin, hadal hore u ahaa. Sidaasoo kale hadal kale ayaa haddana soo baxay, sababtaasaan u sheegaya. Hadalkaad soo baxay qoraal weeyaan. Hadda waxaa jira, sida la sheego, Hindi ka dagaalamaysa Israa'iil. Ogow, ma ahan Yahuud, waa Hindi caadi ah. Siday ku yimaadeen Hindidaasi u dagaalamaya Israa'iil? Ma dowladda Israa'iil aqbashay? Haba yaraatee tafaasiil lagama haayo arrintaasi. Laakiin nacam, sawirada qaarkiis iyo fiidiyoyada qaarkood waxaa la arkay Hindi ku jirta, almuhim, ciidamada Israa'iil oo dagaalamaya. Xataa waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay dabcan kuwa adiga meesha ku dhashay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, laakiin arrintan ah in Hindidii ay sidaa ugu tartamayaan inay ciidamada Israa'iil ka mid noqdaan, arrin waxay ahayd dagaalka markuu bilow ahaaba ay Hindida codsi bilaabeen, video ay soo duubayaan ayagoo dhahaya: "Waxaan doonaynaa walaalahayn Israa'iil inaan u gargaarno." Naceeb Islaamkay u qabaan keliya, dan kale ma lahan. Ogow, keliya Islaam meeshii lagu dhibaatayna ayaga number one waxay rabaan inay joogaan. Ogowna, waa dadka ugu badan marka la fiiriyo Khaliijka ee ka shaqeeya, ayaa ka badan Carabta, Imaaraadka, Qadariyiinta, Baxrayniyiinta, Kuweytiyiinta, waddankii dadkii deganaa ayagaa ka badan. Ogow, hadda waa sida waana Hinduuska caadiga ah. Sacuudigana hadda waxay ugu socdaan intaasoo ummad ah ama Hindi ah, malaayiin lagu sheegaayo ayaa sidaasoo kale joogta. Welina way dalbanayaan oo imaanayaan, maadaama lacagta shaqaalahooda uu aad iyo aad u jaban yahay. Almuhim, Israa'iil waxay dhahdaa marka, mataqaanaa, "We will fight our own fights." Annaga cidna nooma dagaalamaysa, annagaa isdifaacayna, annagaa dagaalamayna. Ayaga way dalbadeen, nacam, haa, laakiin ma rabno.
Indians wanted to volunteer, and I told them, "Thank you very much, but we fight our own fights."
Macnaha si bilaash ah ayaan idinku shaqaynaynaa, aan idinku dagaalamaynaa, ina aqbala. Israa'iiliyiinta waxay dheheen maya, gacan seer. Marka almuhim, Hindidii weli weli way taagan yihiin, waxay leeyihin waan dagaalamaynaa, na aqbala iyo wixii lamidka. Okay, haddaan meesha oga baxno, waxaan aadaynaa takhriirkii ama warbixintii sanadlaha ahaa ee Maraykanka ay soo saartay. Waxaa Maraykanka uu leeyahay warbixinta, khaasatan istikhbaaraadkooda, waa dhowrkaasi qodob kuwii ugu muhiimsanaa weeyaan oo khaasatan arrintan Gaza khusaysa. Israa'iil waxaa ka go'an inay Xamaas la dagaalanto ilaa ay ka baabi'inayso, waa warbixinta qaybteeda ugu horeysa. Laakiin arrinta waxaa xaqiiqdeeda ah ayuu Maraykanka istikhbaaraadkiisa leeyahay inay sanado ay wajihi doonto Israa'iil rafaad iyo dhibaatooyin oo sucuubaad badan, maxaa yeelay iska jabi oo baabi'i hal mar ma ah, maadaama ay yihiin dad muddo hadda isdhisaya dhisanna. Marka Israa'iilna way ka go'an tahay, laakiin waxay wajihi doontaa arrintaa dhibaatada badan. Midda kale, waxay ka hadlayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa ka hadlaya mukhabaraadka Maraykanka, waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu xisbigiisa u ahaado ninka hogaamiya oo waddanka Israa'iilna uu ra-iisul wasaare ka ahaado, arrintaasi khataray ku jirtaa, maxaa yeelay siyaasadda hadda uu ku socdo darteeda. Sidaasoo kale leeyihiin qaybta ugu dambaysa, waxaa noo cad aan arkaynaa in kalsoonidii meesha ay ka baxday oo ay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku qabeen xukuumadda iyo xataa kuwa markaa xagjirinta ah. Sidaa darteeda inuu dhaco ayay adiga u badinayaan, maadaama dalbashada inuu iscasilo ay aad iyo aad u badan tahay. Okay, mudiirka CIA da muxuu leeyahay markaas? Dhowr qodob ayaan kasoo qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay ugu horreyn in xal la gaaro oo maxaabiistan la soo daayo, reer Ghazana ay helaan gargaarkii, waa arrin aan hoosheeda ku jirno, laakiin ma damaanad qaadi karno arrintaasi in waqtiga ugu fudud ama sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaa u suurtagalayso. Kow, waxaana sidaasoo kale Israa'iil kula talina, maadaama ay ka go'an tahay inay Xamaas ay la dagaalanto ilaa ay meesha ugu dambaysa, inay yarayso khasaaraha shacabka gaaraya, taasoo aad iyo aad usii badanaysa, maxaa yeele waxaan aragnay caruur gaajo u dhimanaya. Ugu dambeyn wuxuu leeyahy dhibaatada noo muuqata ee ah gargaarka inaan la qaybin karin waa mid xaqiiq ah, maxaa yeelay xabajoojin rasmi oon dhicin meesha gargaar yani macquul maha in adii sidii la rabay u socdo. Ugu dambeyn, ninka mucaaradka markaasi hogaamiyaha u ah Israa'iil wuxuu leeyahay, sida qoraalka ku cad haddaad arki kartaan, macnaha macno ma samaynayso uu leeyahay in dowladda Israa'iil ay u yeerato ciidamadii ixtiyaadiga ahaa ama ciidamadii kaydka ahaa mar walba oo arrimahan ay dhacaan. Macnaha waxayna macno u samaynayn, Waxaa jooga uu leeyahay kuwa mutadayiniin yahuud ah, macnaha oo yahuudda adiga ku dhegan yani diintooda, oo diidaya inay ciidamada ka mid noqdaan, intaasoo muddo ama sanadana la siinayay inay normaal ahaadaan, iska joogaan meeshooda oo aanan ciidamada ay ka mid noqon. Arrintaa macno mala samaynaysa uu leeyahay, waa inay ka mid noqdaan, maxaa yeelay tira ahaan way badan yihiin uu yidhi, oo tarankooda aad u tarmaa, haddana wayna fiirsan annagoo dhimanayna, ciidamadeena oo dhimanayo la dilaaya, macquul ma ahan uu yidhi. Marka intaa ka badan inay xukuumadda u dulqaadato. Sidaa darteeda waxaan codkay ku biirinaya oo leeyahay in xukuumadda ay laazim tahay inay dadkaasi qoor qabato, ciidamada ay markaasi kusoo darto. Ayagana waatay horey u dhaarteen ay dheheen haddii arrintaa nan lagu qasbo waddankan waan ka guuraynaa, marka ma sii joogayno. Horan videodaas oga hadalnay. Okay, ugu dambeyn waxaan ku khatimaynaa su-aalihii Ramadaan ku saabsanaa, hal ama laba waxaan ka gaarnay biidn illahi tacaala. Walaasheena Zahra Bashiir ayaa la dhahaa magaceeda, email ahaan ay kusoo qortay su-aasheeda. Waxay leedahay caruur yaryar aan leeyahay, midka ugu yana 2 bilood uu jiraa. Marka habeenkii xilli dambuu seexdaa, oo waxay ku tilmaantay adiga 11-ka ilaa 12-ka meelahaas uga seexdaa, ama 5 saac habeenimo iyo 6 saac habeenimo meelahaas uu seexdaa. Waxay leedahay marka uu seexda kadib taraawiixda ma tukan karaa, oo imise rakacaasa tukan karaa? Ugu horeyn taraawiixda guud ahaan waa waxaa la dhahaa qiyaamu lleyl ama salaatu lleyl, waa salaadii habeenka. Xilliga aad tukanaysa asal ahaan diinta waxa weeyaan waa inay ahaataa bacda alcisho iyo salaad subax inta ka horeysa ayay tukan kartaa. Marka haddayba salaad subaxna ka horeyso, aadaanka salaad subax ka hor, cishaha kadibna ay tahay, inkastoo ay fiican tahay ajarkan uu badan yahay sida axaadiista ku sugan, marka midka inta la seexdo loo soo kaco kaasa ugu fiican fadliga badan, sida xadiidka Abu Hureyra uu warinaya uu ku cad. Laakiin haddii aad samayso inta aadan seexan haddaad tukatona waa okay, naftirkeeda waa samayn kartaa. Marka almuhim xilligan waa tukan kartaa, 11-ka habeenimo ha ahaato, 12-ka ha ahaato, 1-da, 2-da, 3-da, intii adiga markaas macquul ku waa tukan kartaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale salaatuleilka waxa weeyaan laba laba ragcadood oo mathna mathna mathna. Marka laba ragcadood tukan kartaa, afaraad tukan kartaa, lixaad tukan kartaa, sideedaad tukan kartaa. Almuhim intaad awoodaad tukanaysaa oo laba laba ragcadood u tukanaysaa. Witirkana waa hal, marka hal ayaa witirka uu yahay mar walba. Marka salaatuleilka ama taraawiixda waa laba laba ragcadood, witirkana waa hal. Intaas ayaan kusoo koobayna. Baaraka allahu fiikum. Wixii su-aalaad qabtaan xagga committeeda kusoo qoraysaan ama email ahaan usoo diraysaan, hadba sida kuu fudud. Baaraka allahu fiikum, waan idinka mahad celinaya la joogidiina, kusoo biiridiina iyo like garanta videoga dhammaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateria, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.